Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubintii Maxaa Inoo Qabsoomay ee warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Xubinta Maxaa Noo Qabsoomay waxaynu ku eegeynaa qorshaha cusub oo ay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ku wajahayso dib u soo noolaynta warshadihii lagu gasaceyn jiray kalluunka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa maraakiibta ay Soomaaliya leedahay, islamarkaana haatan ku xayiran magaalada Cadan ee dalka Yemen. Haddaba arrimahaasi, arrimo kale oo ku saabsan qorshayaasha ay wasaaraddaasi damacsan tahay, waxaanu ka wareysanay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Mudane Maxamuud Colow Barrow, oo marka ugu horreysa sharaxaya waxyaabaha ay ka damacsan yihiin.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda waxaa la asaasay 1973. Waxaa loo asaasay inay manage garayso dhammaan kheyraadka badda Soomaaliya ku jiro, dhulxeebeedka dadka deganna ay nolol ka helaan, si kheyraadkaasi looga faa'iidaysto dhinaca dowladeed iyo dhinaca shacabka. Marka visionka loo sameeyey wasaaraddan waxay ahayd in, muxuu ahaayey, la manage gareeyo qorshaha dowladda ee ku aadan dhinaca arrimaha badaha.
Waayahay, waa tahay. Qorshe hooleedka idiin degsan eed rabtaan inaad wasaaraddan aad ku maamushaan muxuu yahay? Qorshe aad u dejiseen wasaaraddan kalluumeysiga?
Xaqiiqdii qorshaha aanu ku sameynay wasaaraddan, fikirkana wuxuu ka yimid xafiiska Prime Minister, in la caddeeyo si sax ah, wasaarad walba ay usoo gudbiso waxa ay qabanayso 2014-ka oo muddaysan oo qorshaysan, taasoon, muxuu ahay, ku guuleysanay in wasaarad ahaan loo kaashanaya khabiirada wasaaradda, agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyaha. Qorshaha ugu weyn ee wasaaraddani waxaa ugu horeeya oo rabno inaanu qabanno sanadkan dayactirkii xaruntii Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, si ay u helaan, muxuu ahay, fursad dadka khabiirada ah iyo agaasimayaasha waaxyaha, nin walba inuu helo xafiis uu ku shaqeeyo. Taasi marka uun ka gudubno, in sida aan la soconno badda Soomaaliya waa badda ugu dheer Africa, 3333 kilometer. Xaqiiqdiina 20kii sano, 25kii sano lasoo gudbay dowladdii hore, kalluunka wasaaraddaas waxay ahayd wasaaradaha ugu awoodda badan, ugu dakhliga badan ee dowladdii dhexe soo gelinaysay, muxuu ahaay, miisaaniyadda. Xeeb walba iyo degmo walbana waxaa noogu yiilay xafiisyo maamula, muxuu ahaay, waxaan lahayd mashaariicyo horumarinta xeebaha, Megfish, SMB, mashaariic badan oo focus ku ah waxa ay qabanayaan. Hadda 25 sano kadib wixii oo dhan waa burbureen, infrastructure ma jiro. Sidaa la socotaan, kalluun wuxuu u baahan yahay infrastructure. Waxaa ka mid ah wuxuu u baahan yahay in loo dhiso, muxuu ahaayey, meelihii lagu barfay, warshadihii barafka, in loo sameeyo qaboojiye oo -40 degree ah meel lagu sameeyo, kadibna la geliyo qaboojiye si uu u noqdo wax caafimaad dadka cunaya, ama haddii export noqoto in, muxuu ahaa, caafimaad ay helaan. Visionkeena waxaa waa inaan dib u soo celino facilitieskii ay u baahnaayeen kalluumaysatada. Waxaa kaloo visionkeena uu yahay inaan dib u soo celino warshadihii doonyaha caagga iyo kuwii looxa, si ay u helaan kalluumaysatada gaadiidka ku habboon ay badda ugu soo kalluumaysan karaan, in qalabka lagu kalluumaystana loo sahlo, haddii ay suurtagal tahayna ay warshadihii lagu sameynayo gudaha waddanka laga sameeyo, in dib loo soo celiyo warshadihii gasaceynaya kalluunka sidii Qandala, Laasqoray, Xaabo iyo kuwa kale loo sameeyo. Waxaan la soconnaa Kismaayo waxaan ku leenahay qaboojiye, Baraawe waxaan ku leenahay qaboojiye, Muqdisho sidoo kale. Haddana wixii oo dhan waa ay baaba'een. Marka wasaaradda tani qorshaheeda waxaa waa inay dib u soo celiso facilitieskii kalluumaysiga oo dhan. Waxaa kaloo jirta hanti qaran oo wasaaraddu leedahay, ha noqoto guryo, dhul bannaan. Waxaa kaloo jira iskuul lagu barto cilmiga badda, in asagana dib loo soo celiyo. Waxaa kaloo jiro maraakiib Afar markab, shan markab, hal qaboojiya iyo afar kalluumaysataa oo ku xiran xeebtan Cadan. Waxaan rabnaa inaan suurto gelino mar labaad in laba ka mid ah dib loo soo celiyo, badda ka shaqeeyaan, daqli badanna ay soo geliyaan dowladda. Waxyaabahan hortaagan waxaa ka mid ah dhaqaalo la'aan. Waxaan ku ballannay in si kastaba ha noqotee maraakiibtaasi la kiciyo.
Waa tahay, saacad wasiir, waxaad sheegtay in wasaaraddiinu ay qorsheynayso hantidii wasaaradda kalluumeysiga ee hore u dhuntayna dib u soo celisaan. Dhanka kale markaan fiirino dhibaatooyinka haysta kalluumeysatada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Maxamuud Colow Barrow. Intaa xubintan xubinteeda waxay kadib uu kulmi doono, waa Maxamed Cabdiqaadir oo ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.